Horta maanta faraxdayda lama soo koobi karo, waayo aniga halkii aan ku dhashay iskoolka waxaan u maleeyaa Garmagaala Primary, magaca looma bedelin haddaba, soo maahan? Yaa waxaan u maleeyaa nursery aan ka bilaabay anoo madaxna halkan maanta inaan ka qudbeeyo, oo mar ka qudbeeyo, mar labaad ka qudbeeyo, mar saddexaad ka qudbeeyo, dadkaygana ay igu qanacsan yihiin oo waxaan qabtay ama ha yaraato ama ha badnaato ee halkan ka sheegahayaan. Maanta horta faraxdayda lama soo koobi karo. Tan kaloo aan rabo inaan inigu mahadceliyo waxaa waaye, reer Garmagaalayo horta dad sharfan baa tihiin. Ilaahay ha idiin sharfo. Sharafta ani iyo martida ila socotay aa noo soo dhaweyseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta inaan mahad u celiyo Macalin Mukhtaar. Macalinkan waa macalin sharaf badan. Macalinkan waa macalin akhriskiisa loo bogay. Halkan bes ma ahan, meelo badan buu ka soo akhriyey. NEP Girls uu ka soo akhriyey, Umusalama uu ka soo akhriyey. Siduu inii sheegay, aniga hataa macalin uu inii ahaa oo ku faraxsan oo ilmihiina inay wax baraan oo gacanta qabtaan ay wax ka dhigaan ku faraxsan ayaa mahad u celinaya iyagana. Waad ogtihiin macallimiinta hadda inta taagnaayeen, like they were four, five, eh? Non-locals. They are six, eh? Faraxda ka muuqatay yaan la yaabay. Iskuulka say ugu faraxsan yihiin ayaga iyo principalka, relationshipka u dhexeeyo, student teachers relationship say isku haystaan yaa maanta i farax gelisay. Taasna kolley macallinkii hogaaminay unbaa ka shaqeeyay. Waxaan la hadlahayaa wasaasiga. Wasaasiga ayaan rabaa inaan la hadlo. Wax la dhihi wax u dhexeeyo parent teachers relationship. Cunugaada markuu iskuul akhrisanayo, mise dadka kale waan ka dambaynaa markay wax akhris ay noqoto. Cunugaada markuu iskuul akhrisanayo waxaa la rabaa inaad la fadhiisatid. Example, hadda gabadhaa iskuulku akhrisanaysaa, gabadha way qaangaartay, adolescent stage ay gaartay gabadhii, change fara badanaa dhici. Adiga laakiin waxa kama ogtid. Wiilkii sidii oo kale waxaa la rabaa inaad fadhiisiisid. Kolley qaangaarka waqtiga lagu qaangaaro qof kasta wuu ogyahay, soo maaha? Inaad fadhiisiisidaa la rabaa gabadhi mise wiilkii, inaad la sheekaysatid. Maama haddaa tahay, gabadhaada changeska bodygeeda ku dhici inaad ogaatid. Laakiin annaga waxaan u badannahay wazazi saa u nahay, gabadhii mise wiilkii markii arrimihii ay bilaabaan, kuwa qaar oo hataa lazy noqonaya, iskuulka maalin u goynaya, inaad fadhiisiisido waxaa la rabaa aa wax u sheegtid oo responsibilityga adi aa qaadid before the teachers. Parents waxaa la rabaa like 70%. Maalin hore waa ogeedeen Garbagaala askarta markii laga qaaday, meeqaa beri oo iniigu keen? 3 beri hataa ma iniga maqneen. 6da MB ee u dhigmataan iila sheegi waa taasoo kale. Ma ogee resources ma ahan, ma aha lacag ma aha. 6da MB waxaa waaye xafiiskii aad gasho ma lagu soo celinayo. Xafiiskii aad gasho.
Danta u geysato waa laga aqbali, laakiin aan ahayn xafiisaa tegi, xafiiska water baa tegi. Waxaan ka hadlaya waa national government, countyga ma aha. Water baa tegi, waxaad dhihi meel fulani Garmagaala Dhekaharja yaa u rabaa borehole. Waxaa lagu dhihi area MP inta joogay had ka tagay. Ma ii fahanteen? Area MP yaa hadda joogay, dhibka dadkiisa haysto already wuu sheegay, waraaq uu soo qorba oo xafiiska taalaa. Adi markaa waxaa iska noqotay, waxaad iska bubuuy maaragta oo Gaarisa County oo dhan saa ugu meel aa haysato ma lahan. Waxaad dhihi dadkayga wuxuu u baahan yahay ceel u baahan, iskuul baa ilmihii bannaankay jiifaan, kalaasaan u baahanahay. Waa lagu dhihi MP-gii meeshaas laga soo doortay waraaqtiisa inta taalaa, dhibka dadkiisa haystana wuu sheegay. Meela oga hagaagi ma laha adi. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, kursiga hadduu saas noqday oo dadaalkaygina ama ha yaraado ama ha badnaado uu saas noqday, haddii gabadhiinaan ahay soo maaha, aniga maanta kursiga woman rep uma fadhiyo. Aniga woman rep maanta kursi ka weyn hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, because aabbahay ani shalay kuuruu ii riday, garabku ii wada, haddana ma joogo, soo maaha? Dad badan oo shalay noo ololeynay oo maanta jooginaa jirta, Allah u naxariisto. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo oo inigana Ilaahay inii gaarsiiyo, anna Ilaahay i gaarsiiyo, hankeyga safartan waa dheer. Safartan aniga waxaan u socdaa oo garab aan iniga rabaa, aniga bes isma geyni kari. Dadkaygaa tihiin, tolkaygaa tihiin, waxqabadkayga waad aragteen. Kursigaas waxqabadka yarna wax ani qalad aan kuleey ma aha, soo ma ogtiin? Waa wax xagga kore ka socdo. Waxqabadkayga yaraana waad aragteen. Waxaan rabaa maanta garabka in lii qabto oo bal saas lii sikiyo. Dad gabar doortana hadda inig liiguma horeyso, soo ma ogtiin? Kursigaas aniga hadda aan ku jiro oo county MP, mishaartayda waan haystaa. Mishaarta MP-ga uu qaadani ayaa qaataa, laakiin mishaar bes ma rabi. Waxaan rabaa dadkayga iyo tolkayga inaan wax u qabto oo legacy aan dhaafo oo lii dhaho iskuulkaas meesha taagan Canabaa dhistay, berigay ku jirtay. Isbitaalka Canabaa dhistay, berigay ku jirtay. Jidkanayto Canabaa maxram marisay, berigay ku jirtay. Saasaan rabaa. Laakiin mishaar haddayto mishaartayda haddaan wax qabad rabin. Maanta aniga kursigan oo women rep competitors ma qabi oo cidda ah. Ani kursigayga waan ku dagaaltami karaa, xoole iyo xandho waxaan lahaa waan iskugu geyn karaa, Ilaahay hadduu ii qoro waan soo ridan karaa. Laakiin maxaan ooga cararhayaa waay meesha? Waxaan ooga cararhayo waa dhaqaale la'aan iyo dadkaada waxba aad u qaban karin, gacmahaad ka xiran tahay, kursigiioo weyn lagu dhehe oo qof kasta markuu ku umaado ku dhihi 6 MP waa u dhigmataa, adigana tolkii waxba aad u qaban karin. Intaasaa ii fiijinahaysa aniga. Siyaasad waqtigeeday leedahay, lama gaarin, laakiin Soomaalida waxay dhahday ama afeefi hore lahow ama adkaysi dambe. Afeefay iga tahay taas. Marka codsigaasaan dhiibanahayaa. Siyaasadda waqtigeeda lama gaarin, laakiin hunu hunudii hadda way bilaabatay, soo maha? Kuleylkii hadda wuu bilaabtay. Waxana wuxuu Ilaahay qoray. I believe in God. Aniga qof Ilaahay aaminsan baan ahay. Waxaan aaminsanahay wuxuu Ilaahay ku qorin inaa helaynin. Inigoo i jecel oo leedihiin Canab Suubow aan siino kursiga, Ilaahay hadduu ii qorin ma helayo. Inigoo i nacbana meesha markaa istaagto kuuraha saa ku rida maba garanaysid, adoo Canab maa garaysan baa is arkay. Marka horta wax kastaa waa qadar, qadarkaasaa aaminsanahay aniga. Laakiin waxay rabtaa dadaal iyo tolkaada Oo gacan ku siiyaan. Waxaa inii sheegaya aniga, lacalla waa inii sheegay, Ilaahay baa aaminsan yahay inii dhahe, lacalla kursigan ani horta halkayga kuura hataa ha igu dhacee, wuu ku dhici oo boxka waan soo gaari. Inigana wax unbaa iga dhihi doontiin, tolkaygaa tihiin. Laakiin kursiga haddaan waayo, waxaa inii sheegahayaa, Canab kursigii Faafi hadday wayso, Canab dowladda Kenya ayadoo calan saas oogu babani gaarigeeda unbay inii imaani, ma ogi. Canab waa meel la'aan joogtaa iyo Canab waa maanta shaqo haysanin iyo ma maqlaysin. Ilaahay hadduu naga gaarsiiyo, taas ina iga qortiinaan rabaa. Ma maqlaysin. Aniga meesha isgaarsiiyey anaa garan. Aniga dowladda Kenya influence aan ku yeeshay, waan dhexgaloo bartanka ugu jira hadda dowladda Kenya. Markaan ini leeyahana, siyaasiga waxaan la rabaa markuu siyaasi uu galo, ani waan ku cusubnaa siyaasiga, waa ogtiin inigu. Waxaa la rabaa tolka markay meesha ku geeyaan adiga inaad iswadid oo dadkii aad baratid, aad dhexgeshid, aad isa soo muujisid. Shantaas bes ayaa iniga codsanaya. Nin ilaa iyo waxaa la soo dooranaya waa garanaysin. Anoo walaalahay waxba u qabin, kursiga qof kasta uu soo istaagi karo, laakiin ilaa kabaka cararaydi anoo dhalanin baa niin soo dooran jirtay. Hadda waxaan rabaa jawiga inaad bedeshin oo bal gabadhan ay ka hadnay bari hayso nii hortaagan oo horaana aad soo doorateen oo kuurihiina meesha ku tagtay, ilaa haddana kursigii aad ku soo doorateen ma ogi kursigii kale aad ku tijaabisiin. Shantaa bis. Annaga markaan qoyska hoos usii galo.
Waxaan kaloo idiin sheegay odayaasha meesha fadhiyana qaar badanna haddaay waan la soo kaftamay, kuwana waan ka aqaan meesha. Gabadha Canab aad baa loo ammaanay. Nin iyo naagna isku mid ma aha. Gabari waa oga, hoos bay wax u og tahay. Gabadha woman rep awood ma leh, dhaqaalo badanna ma leh. Sida Safiye Cabditoori ay shan nin intay fiirsheen samawada isaga dhaafeen, shanta nin oo la taagan, kanaa ree Qaasin iyo kanaa ree Haaruun, intaa iska dhaaftaan qabiil, aakhirana faa'iido male, adduunkana Soomaaliya kaga quusta. Gabadha baarlamaan MP buuxa geysta. Oonkan aad sheeganaysaan iyo biyahan 100-ka kilomitir idiin jiro, webiga ayay beebab idinka soo jeedi, insha Allah shahwarna waad ku qubaysanaysaan. Gabarna nin way ka naxariis badan tahay. Hadda MCA-deedii way la tashatay, way soo wadatay. Weligeed tala nin la'aana gabar ma socoto waagii.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaya Ilaahay uu inoo nimceeyey maanta, qoraxda way dadan tahay, marka taasaa nimcay. Maanta hadday qoraxda siday baryahan ahayd ay tahay, halkan maana ku sugnaaneen. Marka Ilaahay waa inaan u shukri noqno, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh iyo reer Galmagaala. Waxaan u malaynay markana markii saddexaad iiga ah anigoo intaan mas-uul noqday inaan imaado magaalada. Markan waa markii saddexaad. Waxaan garanayaa imaashadeenni u horreysa halkan aan imaanay ee waxaa jirta hawo badan iyo farxad badan iyo tamasho aan ka tabanayne ee mas-uuliyiinta aan dooranay ee deegaanka Gaarisa County ka soo jeedaan, khaasatan annaga haddaan Cawdaaqnahay. Dowladdii aan soo dhisnay wax badan baan sugaynay, wixiina wuxuu u egyahay daan dabagaala. Run baa fiican in laga hadlo waxyaalaha qaar. Waxaan sugayna wuxuu egyahay daan dabagaala, waxaana gaarahaynin. Maalin walbana mas-uuliyiinta aan ka mid ahay aan dooranno, annaga tolka intaan soo hor istaagno yaa waxaan dhahnaa sidanaa la yeeli, sidanaa la yeeli, sidanaa la yeeli. Ani kolleyto waxyaalaha hadda la qabtaa jira, laakiin waxaan filanayay maaha. Dadkan ka dhashay ama meeshaa liiga soo doortay ama deegaankan aan hadda joogo ku sugan yahay oo tolkayga joogo, waxaan filanayni waa waxaan hadda aan arkayna wax ka weyn. Mas-uuliyiintii kursi gabana oo madaxweyne maanta aan ugu horreysa soo saamaheen. War masaasa mase waa run?
Haddana waxaan u malayni ma ogi wax hadda laleeyahay hore Galmagaala waa nin dhegaysanay, laakiin waxa laleeyahay county governmenta meeshan ka qabatay ma maqlay. Sheekada odil waxay ku soo aruursatay Canab baa waxaa qabate, MP CDF baa meel wax ka qabte. Waxaa MP waan haynay mog, Canabna waa un MP, MP nimadu waa la haye un. Shantii hore meel kale un bay jirtay, maantana intay joogtaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa, aniga meel baan matalaa oo MCA ka ahay, baarlamaanka Gaaris baana joognaa. Baarlamaanka Gaarisna countydan u joognaa. Ninkii countyda wax ka sugaay annagaa hadda soo noqon haynaa oo kuura doon haynaa. Haddana wax soo harana ma laha, wax la hayana ma laha. Marka idinkayniila taallaa inaan nin wax qabanaynin aad soo dooranaysaan iyo inaad soo doorataan, taa idinkaynila taallaa. Board of management iskuulkan markaan fiiriyey, ree Haarun iyo ree Maxaad baan arkay. Iskuulkana ree Faafi oo idil baa dhigtaa. Marka waxaan rabnaa iskuulka nafteenna aan ku faraxnay inay ree Faafi oo idil ay member boardka ku jiraan. Waxaan rabaa inaan wax yar oogu noqdo dib. Gabar Canab Suubow la yiro, Suubow Guure. Shantii hore ree Qaasim baan iiga yaalaa, ree Haaruno. Shantii hore ani sidaan aaminsayn Canab ree Haaruun baan iiga jeclaa shantii hore. Maanta naga jec ree Qaasim baan iiga jeclaa, maanta ree Haaruun oo naga jeclaada. Aan ku tartanno maanta, hadda waa ammaanayseene, aan ku tartanno, annaga waan sugaynaa. Soo saas ma idin shantii hore annaga waa niiga jecleen, waa run. Ilaa gabar ree Buraa waaye, ilaa annagaa iskuul isla dhiganne, ilaa hooyadeed iyo aabbeedaa meesha degnaayeen, waan idinka jecleen. Gabar dumar oo cawdaaqe oo walaasheenna oo tira wax baan rabaa, annaga waan garab istaagnay. Hadda maanta ree Haarun waa ammaanayseene, waxaan filay inaad naga jeclaataan oo aad noo keentaan. Marka taas arrintaasaan kusoo koobi. Canab waan ku fiirinaynaa, adigana waa mahadsan tahay, dadaal dheer baa samayse, lacagta ku imaato way yar tahay. Waxaan mar walba ku yaabaa shaqaalaha Canab la shaqayn, iga raallihow inaan ammaano, way kasbatay. Shaqaalaha Canab la shaqayni baan fiiriyaa, macnaha qoys walbaan ka dhex arkaa, qoys walbo waan ka dhex arkaa, ama dadka la shaqeeyo ama nidaamka aan usoo raacayno annagoo mas-uuliin eh. Nin walba layskama soo raaco. Markaa mas-uultu hataa ninka xiriirka fiican baa mar walba jeceshahay inaad raacdo. Meeshan waxaan usoo raacaa aniga, wardkayga waxaa ku yaallaa Fafi Girls, Shield Secondary School, Bura Secondary School. Intaba waa beneficiaries of this ward bursary-ga, intaba way ka faa'iideen. Marka waxaan ku faraxsanahay inaad dhallinyarada baahan ama dadka saboolka eh meel aan kugu soo orodno inaan helno. Shanta horeba weligay ani ma arkin gabadhii ahayd Shukraan, ani shantii hore ma arkin gabarh ogaadeen walaasheenna way, laakiin ninkaad garanayso baryada wuu kaga fiican ninkaa garanayn. Soo saas maha? Marka waxaan filayaa bursary-gana bursary reer Galmagaala keli lama siinin maanta, ree Hulluuqo baa la siiye, ree Ijaara baa la siiye, Aabalatiro baa ku jiraan, waxaa ku jira Mudogaash, waxaa ku jira meesha Dheertu Secondary School la dhaho. Iskuulladaa kuddi ayaa ka faa'iidayaan.
Waxaan kaloo kusoo gabagabayni, hadda markaan soconay dormitory-ga aan maraynay, waxaan aragnay marka hore Sugow Dorm baan aragnay, haddana Sugow Dorm baan aragnay. Sugow Dorm beriga Aadan Sugow meeshan MP dhulkan uu ka ahaa waqtigiisa ayuu ka dhisay. Madax badan baa soo martay halkan, waad ogsoontihiin, rag badan baa soo maray. Wax taariikh leh ama cirib leh ay ku dhaafeen hadda ama iskuulkan la arki kara ma laha. Canab ayadoo woman rep ah ayaa haddana halkaa ka dhistay, dormitory ba ka dhistay, carruurteenna meesha ay seexan lahaayeen ay ka dhistay. Annagoo ogsoon lacagteeda yarida ay qabto ayaa waxay haddana ku dadaashay in carruurteenna mar dambe aysan ka cararin oo jiif la'aan iyo dhaxan iyo dabeel ay uga tegin. Meeshan dormitory u dhistay. Codsigan faraha badan ee hadda loo jeedinayana waxaan aaminsannahay inay insha Allahu tacaala inta badan inay qaban doonto. Intaa waxaa codsigan loogu jeedinayaa, waxay shaqadaa u qabatay, waxay ogsoon tahay inay tahay qof Galmagaala ka imaaday, Galmagaala ay xudunteeda ku taalo, Galmagaala mataqaanaa ay ku abtirsan ay tahay. Saa darteed ayay Canab waxaana dadaal ugu samaynaysaa. Waxaan leeyahay marka walaashan inaan garab istaagnaa, xubinta ay doonaysa inaan garab ugu noqonnaa. Haddii ayadoo ugu marreeb Gaarisa County oo dhan ee intan shaygan ka qabatay, waan ogsoonahay wax madax baa ka horreysay, intay qabatana maysan qaban. Ragga qaar ee baarlamaanka isla joogno waxay leeyihin, "Alla Ilaahay, woman repka ka soo galay maanta Garissa County gabar luu khasaare ma aha." Iftiin bay tagtay, Iftiin Girls markaasay bursary intaasoo milyan ka bixisay. Nab Girls bay tagtay, intaasoo milyan bay ka bixisay. Saaqa bay tagtay, intaasoo milyan bay ka bixisay. Lacagta ay bixinaysay ma aha lacag hal melki ma aha, hal qoys keli ma aha.
Gaaris inta alla kuraas laga soo galo, wiil Liwaayo ka soo galay oo iskuul secondary dhiganaya ama gabar Liwaayo ka dhiganayso ayaa ka faa'iiday bursaryga Canab Suubo ay bixisay. Gabar ka imaatay Holuuqo ama Balatiro ka imaatay ayaa ka faa'iiday lacagta ay bixinaysa Canab Suubow. Xaggee laga helayaa qof noocaas kale, walaalayaal? Cani marka waxaan leeyahay aan garab istaagno wixii wanaagga walaasha aan la qaban karno, ayadana aan la qabanno.
Chance wax lagu barto. I want to urge the teachers. Before I go to the teachers, I want to thank the Mheshimiwa Madam Anab, khair Allah ku siiyo. Waa la ammaane, shaqo badan bay qabate. Maxaa yeelay she is the only woman waxaan malayni afar iyo saddex jeer ka badan imaato. Waa the end of Fafi, waan labadan ku celini. Aad bay u fogtaa Garmagaala, ma sahla, ma dhowo. Ilaa se shaqaday qabanaysa waa ujeediin. You have been requested, Mheshimiwa, reer Garmagaala waxay aad ugu baahan yihiin, especially macallinka waad maqlayse, he requested in loo hagaajiyo borehole water iyo two classroom buu igu dar. I will produce any marks oo loo baahdo inta any grade waan keeni buu dhahay. Taasoo request garayste. I think sida mheshimiwa iga horreeyay uu sheegay, fundraising haddaan samayno, biyo borehole inta waa loo hagaajin karaa haddaysan biyaha dhanaanin. I don't know, they need geological survey u baahan yihiin. Tan kale oo principalka aan ku dhihi, ardaydii waxaa loo dhisay boarding, mattress-yana waan arkahayaa, iskuulkiina fence ma laho. Haddee cuntada ka ilaaliya marka, yay xarigga jabsanin, aadaa loo ilaaliyo. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aan in yar ku dari reer Galmagaala. Waad arkaysiin maanta muxuu ahay meejan waxaa qiimo leh oo ka dhacay oo wanaag oo sharaf ah. Allah barkiisay ka imaatay, Canab bay u sugnaatay. Annagana waa ugu mahad celinaynaa ilmaha annagii oo muxuu ahay maanta qiimahan iyo quraxdan iyo ducadan iyo wanaaggan wax la koobi karo ma aha. Allaha muxuu ahay nabadgelyana ha nagu siiyo, liibaan badanna Allah ha nagu siiyo. Taa waa duca. Hadda waxaan u malayn meejan wax kaloo had laga sii hadli ma jiro. Siyaasad waa meejeed lama gaarin. Galmagaala baan la hadli ilaa muxuu ahay ilaa Dhiika Harja, Buulo Golol, Gubis, wixii eedyadan ku nool maanta iidaa gafana noo eh. Aan xasuusanno wanaaggaa asaga ee loo baryahayo, waa in lagu taageero. Baahidan marba meel unbay taaganta.
Ogtihiinba maanta martida noo imaatay oo sharafta ah oo Canab Suubow ay hogaamin haso. Haddii kolley waa laga soo hadle wixii oo ay nin walba uu qabto waa laga soo hadle. Ruuxa waxaa fiican wuxuu qabta in laga hadlo oo aan laga hagranin. Marka wixii macaa sheekha uu sheegay gadaal oguma noqonay. Waxyaalaha Canab ay qabatay waxaa ka mid ah berigii oo meeshan la oome oo oonka ogaanta jiray inay Kabtaa iyo Nairobi intay nooga imaatay, gaari watabuusaa soo qaadatay, ku kaloo loori oo haamo saaran soo qaadatay, intaasoo gaari ee soo qaadatay ay noogu imaatay meesha Dhiikaharjaa la yidhaahdo. Imaashaday noo imaatay Ilaahay roob noo siiye, iyadoo intaasaydo dan kale u soconin oo dadka inay u gargaarto keli u socoto, iyadana way qabate. Adiga waad ogsoontihiin. Marka waxyaalihii la soo sheego dhanna waad ogsoontihiin. Intaasaydo waxaa garab socde muxushmo waa Yuusuf Cumar, asagana wuu un ku dhex jiray. Inta jeeroo meeshan u imaaday waad garanaysiin, asoo u socdo dadkanaydo inuu dan u qabto, inuu wax la qabto, inuu dhibaatadooda u ogaado. Waad garanaysiin inta jeeroo meeshan uu noogu imaaday.